Halkani waa dhismaha madarasada Nawawi oo dhismaheedu ka socda degmada Burtinle ee gobolka Nugaal. Dhismaha madarasadan aan horey idin kula wadaagnay halkan bilowgeedii ayaa haatan dhismaheedu ku dhow yahay heer gabagaba ah. Haddaba culimadiinka gacanta ku hayso dhismaha madarasada ayaa ummadda islaamka ee khayrka jecel waxay ku baaqeen inay kasoo qayb qaataan dhamaystirka madarasada.
Waxaan joognaa madarasada Imaam Nawawi oo ku taala degmada Burtinle. In muddo ah soo socotay walaalaha muslimiinta Soomaaliyeed wax looga aruurinayay tabarucaad. Intaas waxaa ku soo gaartay dadka muslimiinta ah oo halkaas ay maraysaa. Waa mitirkii labaad, waa laba qol. Marka insha Allahu tacaala madarasadu waxay u baahan tahay intii badneed ayaa soo hartay, agadhegi iyo laamiyerigi iyo salaaxi. Waa saddex halka meelood, laba meel ayaa dhimeen insha Allahu tacaala. Dadka muslimiinta ah intii hore ugu soo qayb qaadatay, intii insha Allahu tacaala kaliibkan daawo doonto, waxaan ku codsanaynaa insha Allahu tacaala madarasadaas inay naga qayb qaataan oo soo dhammaystiraan. Madaaristii masaajid dadka muslimiinta ayaa dhisa. Marka insha Allahu tacaala intii hore ugu soo qayb qaadatan Ilaahay ha barakeeyo. Intii hadda insha Allahu tacaala kusoo qayb qaadan doontan Allah barakeeyo. Waxaan leenahay kusoo qayb qaata madarasadaas nala dhisa intay dhiman insha Allahu tacaala. Waad u jeedaanoo waa ooga bulukiita ah iyo intaas ayaa intii hore lasoo aruuray ay noqdeen insha Allahu tacaala. Madarasada baahdeed way taagan tahay. Allah idin barakeeyo muslimiinta insha Allahu tacaala. Intayna daawo doonto waxaan leenahay waxaan ku codsanaynaa inay kusoo qayb qaataan.
Madarasadan dhismaheedu waa uu socday bilooyinkii ugu dambeeyey, waxaana waday culimada hadda meesha taagan iyo dadka muxsiniinta oo reer Buurtinle ayaa iska kaashanayey. Waxa weeye halkaasay soo gaartay. Insha Allahu tacaala waxaan rabnaa dadka kaliibkan daawan doona muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan inay madarasada nala dhisaan oo nala dhammaystiraan. Madarasadu waa ay furan tahay, waxayna ku jirtaa guryo kira ah, kamana bixi karto guryo kira ah. Marka waxaan rabnaa inaan kirada ka saarno insha Allahu tacaala oo qabyadeeda aan dhammaystirno oo aad nala dhammaystirtaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa kariimka wuxuu ku leeyahay: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Isu kaalmaysta wanaagga iyo taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, hana isu kaalmaysanina collaytan iyo dembi, ha isu kaalmaysanina. Marka madarasadan oo aad nala dhistaan waxay ka mid tahay tacaawun cala albiri wataqwa bay ka mid tahay. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad qur'aan wuxuu leeyahay: wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu wahuwa khayru raasiqiin. Ilaahay wuxuu leeyahay wixii aad bixisaan oo xoola ah ama shay walba aad bixisaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idin siinayaa beddelkiisa. Ilaahayna waa kan inta wax irsaaqda kan ugu khayrka badan weeyaan. Marka xoolaha aad kula baxaysaan waa xoolo aakhire inii jira.
Culummada inoo dhammaysay intii la odhan lahaa. Marka insha Allah annaguna ayaga hadalkoodii baa ayadaynaa oo xoojinaynaa. Waxaan leenahay walaalaha muslimiinta meel kastoo ay joogaan kasoo qayb qaata madrasadaas. Waa meel Ilaahay diintiisa lagu baranayo, waa meel wax lagu bixiyo, meesha ugu qiimaha badan weeyaan. Weliba maanta baahida ugu badan oo jirta waxa ay saaran tahay oo ka jirtaa dhanka madrasooyinka. Inta badan masaajidda aad baa loo dhisaa, masaajiddu way dhisan yihiin, laakiin madrasooyinkii iyo meelihii diinta lagu baranayay oo dugsiyada iyo madaarista ahaa dayac badan baa ka jira. Marka insha Allah awoodda aan iskugu geynaan leenahay ee madaarista insha Allahu tacaala, weliba madrasadan si qaas aan uga soo qayb qaadano. Qof kastoo waxaa bixisid waa wax aakhira kuu jira. Dhanka kalena waa sadaqa jaariya oo bacda mowtika bay ku anfacayaanoo waa wax weligood kuu socon doona. Marka insha Allah dhammaanteen aan ka qayb qaadano halka doolar, labada doolar, 100-ka doolar. Qofkii xataa waxa weye aan lacag awoodi karin, sibirka iyo tarniiga iyo alwaaxyada iyo shubka waxaasoo dhan waa loo baahan yahay. Marka qof kastoo awooddaada iyo karaankaaga insha Allah ha ka hakarin madarasooyinka iyo khaasatan madrasada hadda halkaan dhisayno.
Insha Allahu tacaala waa sida ay idiin sheegeen mashaaikhdii iyo culimmadii iga horreysay. Xaqiiqada waad u jeedaan. Madrasadu markii hore waxay ahayd meel bannaan ayay ahayd oo buqca eber oo bannaan bay ahayd. Aasaaskaas iyo dhismaha aad u jeedaan oo 2da mitir maraya waxay maanta bishaaro u tahay, waxay farxad weyn u tahay walaalihii ee $5 iyo $10 iyo boontiwanka soo dirsanayay. Wakaasaa wixii aad soo dirsateen wixii aan ku qabannay insha Allahu tacaala. Insha Allah waxaan kaloon codsanaynaa oo rajaynaynaa inta dhimanna inaad nala taam yeeshaan oo aad sii gebagabaysaan hadduu Alluhu yidhaahdo. Cid walba wax ku darsata maalin aan maanta ahayn bay u baxsan doontaa insha Allahu tacaala. Wixii aan odhan lahaay oo dhan dhammaan culimmadii iga horraysay baa tidhi, laakiin anugu waxaan aad ugu celcelinayaa walaalayaal.
Boontiyadii aad soo dirsateen iyo wixii aad soo dirteen wakaasaa meeshaasaan idiin gelinay, halkaasay marayaan. Shaqadii weli way socotaa. Wixii aad soo dirtaanna horey baan usii gelinaynaa, sidaan horey baa idinku ballan qaadnay. Insha Allahu tacaala aynu isla dhisna marka.
Axmed Cabdi Axmed Xamdi, qurbaanta Daljir, Burtinle.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Banki.